Waxaa jira dad badan oo dhibaatooyin la kulma oo qaarna la dhaawaco, qaarna la laayo, laakiin waa la aqoonsadaa. Waxaa la yidhahdaa qof hebel gaari ayaa dilay, diyaarad ayaa la dhacday, hebel hebel buu ahaa, hebel hebel bay ahayd. Laakiin waxaa jira iminka arrimo iyo dhibaato iyo culeysyooyin ka dhacay wadamo badan oo qaaradda Yurub ku yaala marka la fiiriyo 30 sano iyo ka badan, laakiin aan weli xal loo helin. Waxaa jira dumar fara badan oo lagu laayay wadamo ku yaala qaaradda Yurub, sida wadanka Holland, wadanka Jarmalka, wadanka Belgium, wadanka Faransiiska iyo wadanka Talyaaniga. Dumarkaas da-dooda waxaa lagu sheegay inay udhexayso 15 ilaa iyo 30, laakiin markii la arkay meydkooda lama aqoonsan, cid sheegatana ma jirto. Hay-adda caalamiga ee booliiska Interpol ayaa waxa ay ku dadaashay, iyadoo kaashanaysa ururo kale, siday suurtagal ku noqon lahayd in dadkaa la baahiyo oo la sheego, kadibna adduunka la weydiiyo hadday dadka garan karaan iyo haddii kale meydka. Nidaam ayay sameeyeen. Website-ka Interpol ayaa waxaa lagu soo bandhigaa dadkaas iyaga, iyadoo weliba loo bixiyey barnaamij la yiraahdo ama loogu magac daray iyo Aqoonso. Suurtagal ayay ku noqotay dhowr qofood in la aqoonsado, laakiin intii badneed lama aqoonsan. Waxaa ugu dambeysay gabar u dhalatay waddanka Paraguay ee Latin America oo magaceeda lagu sheegay Ainhoa Izaga Abieta Lima. Gabadhaasi waxay ahayd 33 jir. 2013 ayay waxay ka timid Paraguay, waxaana ay timid dalka Spain. Meel beerah ayay ka shaqaynaysa muddo, laakiin 2013 markii ay timid, 2018 ayaa gabadhii la dilay. Dadkii ka shaqaynaya aagga lama aqoonsan, maxaa yeelay wax aqoonsiga oo lagu arkay ma jirin. Taasi waxay keentay 2018 ilaa iyo 7 sano oo ka dambeysay inaan la ogaanin dalkay u dhalatay iyo magaceeda iyo waxay tahay intaba. Laakiin aakhritaankii waxaa la isku dayey qaabka iyo sida lagu raadin karo in lagu daro liiskan loogu magac daray ee Aqoonso. Kadibna waxaa laga qaaday waxaa loo yaqaano finger prints amaba faraha. Waxaa iyagana la iswaafajiyey waddanka Paraguay oo iyadana la fiiriyo farahan halkan laga qaaday in halkaa la waafajiyo. Waxaa hadlay wiil la dhashay oo yidhi: "Walaashay waxay ka soo tagtay waddanka Paraguay 2013. Xiriir ayaan lahaan jirnay xagga isgaarsiinta iyo telefoonka, laakiin waxaan waayey dhowr bilood 2019. Kadibna waxaan u sheegay waddanka aan degannahay ee aan u dhalanay Paraguay in walaashay lala yahay Lima oo joogtay dalka Spain." Iyadoo haddaba ay sidaa arrintu tahay, farihii la qaaday dhinaca Spain iyo farihii dhinaca Paraguay waxay keeneen in la aqoonsado 7 sano kadib gabadhan Ainhoa Lima oo 33 jirka ah. Waxaa ka horreeyey barnaamijkan oo kale oo ay aqoonso ah oo Interpol iyo ururo kale ay ku dadaaleen gabarh u dhalatay Wales oo see loo aqoonsaday? Waxaa ku yeelay waxaa laysku xardho ee la yidhaha tattoo oo madow. Gabadhaasu warqad yar oo kooban ama waxaa postcard loo yaqaano ayay bishii May 1992-dii reerkeeda uga dirtay waddanka Belgium iyadoo joogta. Bishii Juun ee ku xigtana meydkeedii ayaa la arkay oo waa la dilay, laakiin lama aqoonsan. Barnaamijkan cusub ee iminka ay ugu magacdareen ee Aqoonso ayaa 2023, 2 sano ka hor, lagu soo bandhigay. Kadibna calaamadii ku tiila ee tattoo-ga loo yaqaano ayaa reerkeedii ay ku aqoonsadeen. Sidaas ayaana lagu ogaaday gabadhaas oo lagu magacaabi jiray Rita Roberts. Waxaa kale oo jiray gabar kale oo iyadana u dhalatay waddanka Britain oo iyadana lagu dilay Belgium oo sidaasi oo kale tattoo-ga lagu aqoonsaday amaba calaamadda laysku xardho. Laakiin Interpol ninka isagu u sarreeya waxa uu leeyahay xaaladaasi ma qumana, oo iminka waxaa ku jira firiijyada ama qaboojiyayaasha meydka sanooyin aada u fara badan 45 dumar ah oo lagu dilay wadamada aanu soo sheegnay ee Netherland iyo Germany iyo Faransiiska iyo Belgium iyo weliba Talyaaniga. Cid sheegatana aanay jirin, laakiin lagu baadigoobayo barnaamijkan iminka la yidhaahdo ee Aqoonso. Dabcan maaha oo keliya Yurub dadka la laayay ee la dilay aan la aqoonsan, laakiin ayagu tooda ayay ka hadleen iyo Interpol oo guud ahaanba adduunka u dhexaysa. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo dadka la dilo aan la aqoonsanin meydkooda, oo qaarna ay dhici karto in la jarjaro, qaarna ay dhici karto in muddo iyagoo meel ku jiray markaas la aqoonsan waayo. Laakiin iminka gabadhan u dhalatay Paraguay waa qoladii ugu dambeysay ee la aqoonsaday. Laakiin weli Interpol waxay isku dayeysaa oo ay baadi goobaysaa website-kooda ku jira 45-ta dumarka ah oo siyaabo kala duwan loo dilay, laakiin ciday u dhasheen iyo magacooda iyo heybtooda intaba aan la garanayn.